In aanu iskaa wax u qabso dalka laga dhiso, in wakti la geliyo, waa in maskax la geliyaa, waa in maal la geliyaa, waa in wakti la geliyaa. Ya markaa eeg, ninna ninna dhulkiisa kuma dhisayo. Waa inaynu ka fogaanaa waxay dadkani ku khasaareen oo ahaa koombada yidhahdan koobkan yaa biyo. Caalamka waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay dowladda Khaatumo ee dowlad cusub baanu nahay, waxa aanu rabnaa in nala ictiraafo, waxaanu rabnaa in biyaha naloo qaso, waxa aanu rabnaa in barsitimo nala siiyo, waxa aanu rabnaa in yaanyo nala siiyo. Ila waxaasi ku hadlaan. Hadduu furso wax adigu aad karayno, waxa aynu gelayno oo aynu samaynayno, ma nuclear baynu ka rabnaa? Haddii ay aragtideennu sidaa tahay, we are losers. Wallaahi ma dhaano kuwa kale. Hadhowna waxay imanaysaa gaaladii waxay ku siisay adigaa afka. Waayo gaalkan wuxuu soo qaado 70% wuxuu geenaya Kenya, mortgagekiisa jeebadu ku soo, 30% waa inta isku kiindirayo, because waxa weeyaan caqliyadiina uu arkay inaad waxaad ku dagaalamaysaan, waxaad ku socotaanba inay barya ay tahay. Markaa baryadiin intuu kugu magacaabo ayuu isku kiindiraya, halkaana caguhu lugaha isu saaranaya. More problemkiinu dheeraadana, the more isagu guryihiisa iyo noloshiisa ay u sii soconayso. Dad baa inaga taajiray, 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 taajiray oo yidhahdeen Xalana beesha lixaad, hadda beesha lixaad iska sheegtay. You see, yani caqligeena sida loogu ciyaarayo. Marka waxaan leeyahay Khaatumo in way enough, waynu nooleen in badan baynu, wax badan baynu soo taagnayn, wax badan baad arkayseen, wax badan baad dhib iyo dhibaato lagu soo noolaa, wax badan baad magacyaa ku leedahay. At the moment choicekaagu ma aha mid mugdi kaaga saaran yahay, ma aha choicekaagu mid aad leedahay walaalayaalo maxaan sameeyaa, waa igu cusub tahay. Horaa loo sameeyey, kii jabaya wuu soo jabay, kii guulaystana waa guulaystay. Soomaali gobollo walba cid guulaystay ma jirto. Hadduu fiirso Hirshabeelle, waa adigaa arkaya ayagoo barwaaqa joogaya, waa kuwa maanta maalin walba kule Shabeellaa nagu soo fatahaya. Waa adiga arkaya nimanka Jubbaland, Axmed Madoobe maafiya ku yahay oo shantii sannadoodba madaxweyne ku soo gunaya, uu leeyahay aniga waa meel iska hayso, waa maafiya weya, maaha maamul, waa maafiya weya. Hadda u fiirso, waa kuwan kuwo kale Hargeysa iyo containerka lagu xidhay oo la yidhi Soomaali baa ku neceb oo aan lala xisaabtami karin, oo ay ku odhanayaan maxaa naga galay? Yacni waa dad koome ku jira, war maxaa iga galay weeyaan. War maxaad waxay saa fikir wada, maxaa naga galay, maxaa naga galay? Berigii hore wuxuu jiray Muqdisho qarax baa ka dhacaya, maanta qaraxi waa la waayey. Waxa weeye maxaa naga galay weeyaan. Adigan Puntland dowlad kastaba oo Soomaaliya rafaad walba soo qabtay, inta ay dhisaan magaca Soomaaliya, Soomaaliya marka sidaa loogu dhaariyana breega u qabanaya ee dalka ee marnaba ka fikereen. Astaqfirullahi cadiim. War markan 40 sannadood sii daaya oo sharafta ka raaca oo soomaalinimada ka raaca oo dadnimada ka raaca oo islaamnimada ka raaca. Leave it aanay odhanayn. Kuma kala jecla walaa qabiil walaa ceenkan. Waa haddii even madaxa iyaga laga wada dhigo, shantooduba laga dhigo reer Puntland, never ever. Waxaad moodaaba il waxay ku eegayaan soomaalinimadiina way isticmaalayaan, haddana janis ay soomaalinimo ay siinayaan ma jirto. Marka kuwii kale ee yaryaraana maxaad u ersdaabiya hooyadii federaalkan horte hooyo hooyo maxaad aragtay dadka. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya hooyo carruur kala duwan leh, ninkan saddex carruur oo dhashay, kan laba carruur oo dhashay, kan hal carruur nagu dhashay. Hooyadu haddii ay kala jeclaato carruurtaa iyadu ay dhashay ee caloosha ka keentay, de hooyo maaha, isnad hooyo, way ka baxday hooyanimadii, cadaaladdii bay ka baxday. Hadduu fiirso iyada waa rag kala duwan. Marka maxaa laga rabaa? Intaba in hooye mid waliba xaqiisa ay siiso. Maxaa markaa laga rabaa Khaatumo? Maxaa laga rabaa maamulka Khaatumo? Hooyo in cid kastaba ay even haddii Haddii aanay waxba u tarayn, ay dhegaysiga u balaabso, dhegaysato, la hadlaan maamulku, inaanay mar walbana dadka reer Khaatumana SSC-na waxaa laga rabaa su'aalaha ad adag ee ama muranka badan, iyaga oo aan awood badan lahayn. Haddii aad tiraahdo, "Maxaad nuclear u samey weydeen? Maxaad waxaan u samey?" Taa lama samayn karayo. So marka idinka maxaa laydinka rabaa? Shacabka waxaa laydinka rabaa saacadaheebaad u goy kartaa hantida guud ee waddanka aad dib u dhisaysaa? Maxaad waddankan aad gashanaysaa? Maxaa dhagaxeebaad adigu aad isku calaamadaynaysaa oo brick aad leedahay daad guriga, iskuulka, wasaaradda xilligaas ayaan geliyey? Shacabow, ta laydinka rabaa waa taa. Taa maalinta aad samaysid, marka aad wasaaraddaa wax ka qabatid, laamigaa wax ka qabatid, biyahaa wax ka qabatid, korontadaa wax ka qabatid, nimanka ganacsatada waxaa laga rabaa waa inay 1p ay faa'iidayaan, not that £1, pound to pound, dollar to dollar. No, waxa aad ka faa'iidaysaa haddii kale waxa weeyaan, believe me, aakhiritaanka horta meel dheer ma gaaraysid, laakiin waxaad geynaysaa waxa weeyaan dadkaaga iyo ummadda baad sida gafanaha dhiigooda aad shaqaysaa. Marka waxaan anigu leeyahay, tijaartana waxaa laga rabaa inay dalka iyo dadka ay u naxariistaan, ina ay wixii ay faa'iido looma diidana, laakiin waxa macquulka inay ka fekeraan in maamul goboleedada kaloo dhami ka nolol jaban yihiin, ka facility ka fiican yihiin. Taas ayaa laga rabaa in markaa ay role model, waa kuwaasba saasay yihiin, taajirkaasba saasuu yahay, maxaa aniga keyga qaalisiiyey? Soomaalidu waa garasho haddaba fahanteen. Soomaalidu waa isku shaah, waa isku guri, waa isku meherad. Sidaas kaasaa hotel furanaya, kana waa hotel buu furanaya. Iminka Hargeysa waa hotel iyo hotel la seexdo iyo oo lagu shirshiro iyo maqaaxi yar, hotel iyo meeday warshadii, meeday tijaartii? Maxay beeri u samaysan waaye? Maxay qaarkood warshado u sakeeni waaye? Qaarkood maxay dhulkooda inta loo falo ay ilay shabaabnaba joogtee, maxaad masagada u soo yaanyada u soo, maxaad gobollada kale u dhoofi weyday? Because way isku daydaan. Fikirkeeni waxa weeyaan, hadduu mara guduudan keensado, uu suuqa u baxo, isna mara guduudan buu keensanaya. Hadda u fiirso. Soo marka waxa anigu aan ka dardaarmanayaa waa inaanan inala ku dayda mooyaane in aynan ku dayanno sistemadii failureka ahaa ee baaba'ay. Waa inan totally aynu ka leexanaa. Taasina waxay ku imanaysaa dhammaan dadka reer SSC ee baraha bulshada ku jira, waa inay idinku maankiina beddeshaan, dadkiina aad investment gelisaan. Kuwa qurba joogga ah ee ka soo baxaya, ee baraha bulshada ka soo baxaya, way dhammaatay xilligii reer hebelow kaca, way dhammaatay xilligii. Xilligaas waa xilli la rabay dadka in la helo xoog, in la helo dad ku dhega nugul, la helo in lagu halgamo. Timekaas is over. Waa timekii dhisidda. Maxaa loo baahan yahay? In aad wacdigelin dadka gelisaan, inaad dadka ku shubtaan wixii aad lagu shubay. Waa in timeka saaca bisaaca, aroos laguma raago, lagamana raago. Walaalayaalow, sidaasaynu ku ballamaynaa. Waa inaad tidhaahdaan, waa in maxaynu baahannahay dalka dhisa. Hebelow, adigu maxaad soo qabatay? Hebelow, maxaad adigu soo qabatay? Dadka dalka jooga kolba lala soo hadlo, la weydiiyo, communicationka lagu xidho. Maxaad dhistay adigu? Adigu wakti ma gelisay? Adigu maxaad soo qabatay? Anigu waxa aan soo qabtay, doofaar meel maraya oo cararaya ayaan qabtay oo aan biyo siiyey. Waa waxtar weeyaan, waa wax xaq lagugu leeyahay. Isaga laftigiisa waa mas-uul baad ka tahay, quraanjada mas-uul ka tahay, iska daa bini'aadanka kale. Marka waxa weeyaan, taas weeyaan ta laydinka rabo nimanka iyo gabdhaha ka hadlaya miidiyaha, ka hadlaya ee gobol ahaan ka soo degan, waktigii halganka iyo dagaalkana aad ugu dagaalamay. Waana dad fiican baan aan waamisanaya, laakiin waa in cajalad dib loo bedelaa. Cajaladda we have to, waa inaynu bedelnaa oo inu bedelnaa within wakti yar, in dalka dib loo dhiso, deegaanka dib loo dhiso, la proof gareeyo caalamka. Waxayna eeganaya waa Soomaali, waxayna eeganaya waa adduunyadii, waxayna eeganaya caalam iyo Afrikaan baa ku eeganaya.
It's not only you, waa adigoo keliya maaha, adduun baa ku eeganaya. Haddii kale waxaa leedahay doofaar abadkii ma daahiro. Waxa weeye ku gagooqayso waa waxaan idiin sheeganay. Masaakiintuun baa soo kordhay. Khaatuma maxay soo kordhisay? Koob ay wadato yaa Alla wax siiyey. No, taas weeyaan ta la rabo, taas weeyaan ta la rabo in lagugu leexiyo, taas weeyaan ta lagugu qoslayo, taas weeyaan ta la rabo in hadhowna layswada laayo. Iyagoo waa kuwa iswada laaynaya, waa kuwa maanta Puntland maxaa ka dhaxeeya? Somaliland maxaa ka dhexeeya? Sheeg wax kale sumayo oo qorofka muxuu iibinayaa? Xaafadihii, waddooyinkii, iskuulaadkii, diilaankii, wixii ilaa Ingiriiskii laga tegey wax u nooli ma jirto. Kuwani maxay isku haystaan? Waa intaasay isku haystaan. Waa markaygii ayaa layla xisaabtamay. Dane muxuu ugu dhegan yahay? Weli macaankaygii kama go'in, anigaa ku soo noqonaya. Micnaha oo dhanna waxa weeyaan waa halkaa. Hadday u fiirso taasi, kolley aragtida anigu aan qabo, Ilaahay saddexdaaba waa siiyey, dhalinyaruu siiyey fiican oo aad u fiican Sool. Midda kale waxaan aad important ah Sool, Laascaanood. Laascaanood waa caasimad every Somali. It's not about the reer keliya, it's not about the jufo keliya. Waa khasaaraha haddii propaganda laydin geliyo magaalada reer hebel baa le. Waxa weeye you are loser, you are loser. Fartaasi fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan dee cidiba waxba kamay faa'iido. Iminka magaalada la yidhahdo Muqdisho, waxay Muqdisho ku ahay waa Soomaali still. Waxa ay wax ku noqotaa, ay ku dhismaysaa waa Soomaali. Waxaa dhismaya Muqdisho ma aha reer keliya, is all about the capitalkii Soomaaliya. Hargeysa maxay ku dhismatay? Hargeysa waxay ku dhismatay yaa halaa yaa reershii Saxaaqay, Isaaqoo dhan baa iskugu yimid oo yidhahdeen aynu dhisna caasimadda. Hadda u fiirso Soomaalida wixii kale soo raacaya, inkastoo iyagu haddii markii ay ogolaan lahaayeen bolisiga Soomaalida, Islii may dhisateen, Islii may dhismateen oo Soomaali oo dhan hadday welcome odhan lahaayeen, ay albaabada u furi lahaayeen, ay soo gelin lahaayeen, ay dhahaan waddanka waa waddankiini. Laakiin waxay isiraahdeen wax dadkaa badan iyo biyo badan way ku hafiyaan mentalitygooda. Dadka aad adigu haysid baa wax fahmaya, dadkanay la sheekaysanayaan, dabadeedna sirtaadii baa soo baxaysa, meeshii kuma noolaan kartid. Pointkaygi ma fahanteen? So marka haddii waxay only ku guulaysteen reer ahaan inay iskugu tagaan magaalada Laascaanood, waa inay Soomaali oo dhan open u noqota, dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, dhismo ahaan. Had marka Laascaanood sidaa ay noqoto, waxaan hubaa ina waxaa ka daadanaya inay Buuhood la dhismayso, inay tuulooyinka kala dhismayaan, waayo dadkiibaa sii tallaabaya oo gudbaya oo degmo walba iyo tuulo walba way dadka ummaddaasi ayaa sii gudbaysa, wax kale soo arkaysa. Marka walaalayaalow, khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Intaasubaa mar walbaan u soo gelayaa, dardaarankaasaan u soo gelayaa, nothing else. Walaa siyaasad kale waxba igama gelin, walaa waxaa iminka jiiraya waxba igama gelin. The only waxa waxay iga galeen oo iminka aan diyaar loo yahay ummadda Soomaaliyeed nabad iyo nolol oo dhammaantoodba diyaar aan u nahay sidii Laascaanood aynu dib u dhisi lahayn, sidii aynu dad Soomaaliyeed aynu ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynu wada badbaadin lahayn. Waxaynu u badbaadinaynaa marka hore waa inaynu inagu aynu isbedelnaa, bedelaadaasna waa inaga go'an tahay. Dhalinyaradii baynu haysanaa, madax dhaqameed wanaagsan baynu haysanaa, siyaasiyiin fiicanna waynu haysanaa. Wadeeris kale dhaqaaq Ilaahay dee, alxamdulilah, gacmaha kor u taag Ilaahay.